Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah shukr, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxaa mahadle Allihina abuurto koonkaana keenay, aanu mahad celinaynaa. Mugaas kadib waxaanu mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Bacdil waxaanu mahad celinaynaa beesha dagaalkan sida xoogga uga qayb qaadatay oon gebar iyo wiil aan u kala herin, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay intaanan Shabaab la hadlin, waxaan la hadlaa macaawisleyda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay gurmad dadkoora inay cadowga ka kiciyaan rabo. Maskaxdaa laga qabsaday, dhowr sanaa laga heestay. Waxaan rabnaa marka inaan uga rayno maha inaan uga darno ma rabno. Ciidamada xoogga dalka iyo dhallinyarada xanaagday ee ciidamada caawinayaba waxaan leeyahay yaan Shabaabkii dadka la soo xusiisin oo inay ka reesteen ha la tuso. Waxaan rabaa Shabaabkii inay ka raysteen in la tuso. Culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maaha. Dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay Shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduud jow naguma filno. Berkee haddii Cali Guduud xurayno, goobiyi kalenay noogu dhiman yihiin, waaga barbar dhacaan nahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xureeyo. Kismaayo ha looga yeero, Galmudug ha looga yeero, ha looga yeero Somalilan, ha looga yeero Baydhaba, ha looga yeero Gedaya, Garbahaarey ha looga yeero, mihin laydinkaga yeero inaad cadowgaas ka xoraysiin. Cali Guduudaan xoraynay, waxaan xorayhaynaa Ceel Dheer, kafay maaha. Aadan baalaan xorayhaynaa, kafay maaha. Laakiin ninkii uun gurigiisa waxa ka kacshaa guriga walaalkiina ayuu danaana ka mudan yahay. Horta guryihiinna ka kacsha cadowga, walaalka nala deganee nala derisana mugar gacan ha la siiyo. Anigu sidaas ayaan leh. Heer Cali Guduudow, Shabaab jow laydinka xorayma, waxaa laydinka xorayhaa wadda xumo, waa laydinka xorayhaa. Sida madaxweynuhu noo sheegay inuu waddadan dhisaayo, la dhisayo, dowladdu dhisayso. Waxaa laydinka xorayhaa isbitaalla'o, waxaa laydinka xorayhaa waxbarasho la'aan, waxaa laydinka xorayhaa caafimaad la'aan. Intaasoo dhammay dowladdaanyu ay wadda oy sidaa. War aan la shaqayno oo la shaqeeya. Waanu kaan idin hor joogna, waa u jeediin igaartiinna dhallinyaro macawisley. Anigu ma ordi karaa meeshaan? Xaa i keena marka? Waxaa i keenay cadowgan inaan idin la dhibsadhay oo qofow nabadgelaana jir. Waxaad yeelaysiin habeenkaad dhalateen, cid walba waa loo carab dhiba, igaar walba. War wixii laydinkugu carab dhibaa laydinka rabaa. Qur'aan waa la akhriyey, xoog laydinkuma haysana, walaxaydii saaray waa laydinku sixir. Marka sixirkii waa laga quraansha dadka dabakaca. Waxaan idinka rabnaa marka dadka deegaankan degan idinkaa yaqaan nimankii idin dhibi jira iyo geedkay ku jiro. Waa in la sheego, waa in la sheego oodna horkacdiin. Waa laydin xoojaa. Waxaa ka xaaraansana marka dembile waa la qabaa, laakiin dembigaan anigu galo igaarkayga looma inqaabi karo. Dembigaan anigu galo igaarkayga adduunna loo inqaabi maayo, Ilaahay inqaaba, dowladduna inqaabi mayso. Qofkan hebel hebelaa dhalay kuma jirto, laakiin hebelkii dadka dhibi jiray waa la daba joogo. Sakaawaadkii nimanka qaadi jira ma taqaani, xoolo hore iyo kaa noo xalaala berkee waa sakaawaadka, laakiin dadka kale xoolihiisa laga leex. Nimankii xoolaha naga aruurin jiray kuwaas waa fasaxan yihin, berkee xooliyey ku dareen, xooliyey ku dareen, xooliyey ku dareen. Xoolihii ninkii xoolaha qaadi jiraa gasada ku shubtay, xoolahan yaa gasada ugu jira. May maqlaysaa? Shiikh masdanyara waa sii weynay, agoon waa la sii waayey, eedda jiran waa la sii waayey, sawjawiille waa la sii waayey.
Asugaa yidhi anay sekadu aniga qof aan hayn ma qaada karto kumana kaco. Taasu seka ma sekadinaha layska baxsho, xoola laydinka xooga waaye. Sekada ciddii wax u hereer iska bixiso. Marka dadkuna waa inay nabadgelyo waasaca helaan, laakiin dembi ninkii galay waa lagu daba jooga. Laakiin walaalkiiyow ahay, walaashiiyay ahayd, asigaa dhalay, looma daba kici karo. Ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda dhammaan way maqlaayaan, odayaashina waana maqlaya, janaanadiina wayna maqlaayaan. Dembilaan daba joogna annagu, annagana waxaan idiin dirna waa dembile madxa garaysan in la keenaa la raboo la shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii la eri xamaagaa anunka naloo keeni maa, madax jibaalaa la keenaa, lacagaana lagu baxaa. Yah, madax jibaal haddii la keeno 5,000aan bixinaa, 5,000. Yah, muxudiisaab ayaa loo keenaa. Ha ha, yah, ma maqlaysi? Laakiin waxarayaan la soo gurbin. Yah, malaamileyaan la soo qaban. Ha ha ha, gubernatori gobolkana waa jooga, gubernatori gobolkana waa jooga. Marka laakiin waxaan isleeyahay malagan gubernatoraanka ama saabeeyay war yaqaaniinaan isleeyahay macaawislayda. Aad iyo aad aad u mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Siyaasiyiinta labada gole ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, siyaasiyiinta labada gole ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, saraakiisha qaybahooda kala duwan iyo ciidamada kuwa deegaanka ee Macawisley iyo kuwa ciidamada qalabka sida intaba, dhammaantiin saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haweenka yaanan ka tegin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen, Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay waana qaadannay fariintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisada ay ku soo duulay. Runtii markaan deegaankaan nimid waxyaabo uurkutaallo ah ayaan ugu nimid, dad la dulaystay ayaan u nimid, dad adeeggii bulshada laga xiray oon wax waxbarashaa iyo caafimaad haysaninaan u nimid, dad moobeeladoodii iyo gaadiid la billiqaystay ay saldhigga buuxaanaa u nimid. Waxyaabo fool xun oo akhlaaqiyaadka Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba aan ku fiicnayn oon afkayga soo qaban karinaa halkaan ugu nimid. Cadowga nuucaasa waxaa waaye in ummadda Soomaliya aysan u kala harin, aan iska qabanno, meesha aan ka bixinno. Meeshaan hadda bidixdeeda masaajidaa ku yaallay, masaajidkii waa baabi'iyeen, waxay ka dhigeen qalcad ay ku tababaraan ciidamada. Ilmaha ay bulshada ka soo xoogeen oo dugsiyada Qur'aanka ka soo wateen ay meeshaas ay si xoog ah ugu tababarayeen. Waxyaabo badan ay dadka ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen waa ogeedeen wixii daraad ka dhacay Xamar, isgoyska Soobe gaar ahaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, fursaddaana uga faa'iidaysanaya, inta dhaawacana Allah noo caafiyo. Dhammaanteen dhibaatadaas qof kasta gurigiisa ugu gashay. Soomaali waxaa lagu yaqiina gobonnimo, waxaa lagu yaqaana gumaysi nacayb. Waxaana laka rabaa dhammaanteen marka gumaysigaas isaga ah inaan la dagaalanno. Mawliidkii waa dhammaaday, Muduloodna waa yimid, maartiisana waa soo qaatay. Muduloodna waa dad culummo ah, qowmiyad culummoah waaye oo diinta Islaamka aad ugu xeel dheer. Mudulood iyo shaydaan meel kuma wada noolaa karaan. Markii aan soo dhowaanay nimankii iyaga ahay way carareen. Waxaan maqli jiray heestii ahayd meel libaax soo galay lo' ma joogayse, waa la kala leexayaa liin iyo cano. Shabaab iyo Mudulood meel ma wada joogi karaan.
Shabaab iyo Soomaali meel ma wada joogi karaan, yaan u kala harin. Intaa kadib waxaan rabaa in aan walaalaha ka soo gurmada Xamar ee halkan noogu yimid ee keenay gurmad raashin iyo dhaqaale iyo agab kaloo ciidan isugu jira oo taakula ah, welina wax badan oo ka mid ah ay gadaal u jiraan ay soo socdaan. Waa uga mahad celinaynaa dadkii lacagaha soo dhiibay, miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaamaha Allah u saaro, maalkoodana Allah u barakeeyo, carruurtooda baariyaal Allah uga dhigo. Ugus Ilaahay kama tuso carruurtooda. Cudurka ugu weyn ee maanta laga ducaysanaayo ee kaankarada ah waxaa waaye ugus. Aan ka ducaysanno, Ilaahay ilmaha kama tuso, xaasaska kama tuso, naftooda kama tuso, maalkoodana kama tuso. Waa kala wareegnay, aadaan uga mahad celinaynaa. Wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku wareedinayaa Senator Afcadey.
Masaajid Cali Guduud. Wax yar waxaan rabaa inaan u sheego dadkaan aad arkaysiin dowlad waaye, dad oon dowlad ahaynaa idin siray. Marka waxaan rabaa dowladda inaad ku soo biirtiin. Qaaraa la dhagraasaa shan shan iyo laba laba kun iyo la siiyaa. Owiis dhiib ninkii la dhagra, owiis dhiib ninkii la dhagra, owiis dhiib dhaqaala waa laga dherjaa. Ninkii la dhagra, owiis dhiib dhaqaala waa laga dherj. Waxa waaye dowladnimo xoog leh. Haye, dadkii la siray ha yimaadiino, laydin dili maa, lacagaa laydinka dherjaa, qaajadii waa ka baxaysa.
Yaasha ururada haweenka, saraakiisha jannada iyo korneelada, debleyda, alifleyda, dhammaan waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, intaas kadib waxaan is leeyahay waxaa meesha maanta meeshaan isku yimid waa Mudulood, waa dadkii Mudulood oo ay soo kicisay dhibaatada Mudulood ay haysato. Waxaan leeyahay waxaa garab siinayana waa ciidamadii dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad in aan laisku seefgarayn dhulka Mudulood kaliya, inaan lagu ekaanin Mudulood. Dadka idinkaa u horraysiin, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa gobernatoor u ah, idinkaa wax kastoo ah. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane, halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan. Saa dadka ugu hormarteen meel kasta inaad ugu hormartaan aa laydinka rabaa. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, meel kasta oo cadowga Al-Shabaab uu joogo, waxaa laydinka rabaa qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadatiin. Maahan keliya in aad tidhaahayn Ceeldheer ilaa iyo Cali Guduud iyo halkaas keliya, dhulka Abgaal keliya ayaan kala dagaalaynaa cadowga Al-Shabaab. Saas maaha baahash. Waxaa laydinka rabaa sida aad ugu horumarteen oo dadka aad dowli ugu tihiin ood madax ugu tihiin ayaa laydinka rabaa shaqadan cadowgan inaad ugu horumartaan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay ciidamada xoogga dalka wax badan bay qabteen, shaqo badanay qabteen, kuwa macaawsleyda oo ay garabsanayaan dhammaan waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamaa xildhibaanada heer qaran iyo heer muxuu ahay goboleed, saraakiisha, wasiirrada, guddoomiyaha gobolka, cuqaasha dhaqanka sida boqorka oo kale, dhammaan haweenweynaha oo u horrayso Maamo Jawaahir, janannada ciidamada qalabka sida. Waxaan meeshaan maanta isugu kaga keenay marxalada muddo badan soo socotay. Waxaan u malaynayaa safarkan dhirirka badan oo la galay waxna waa qabyo, kala bar ma joogo, faanoo la fara kama qodno. Waxaan rabaa inta waxgaradka ah oo meeshaan maanta taaganaan rabaa inaan laba ere ka idhaahdo. Cadowgan in muddo ah waddankan hadda deegaankan aan joogna haystay muddo 15 sano ah ee cunugii dhashay ku qaangaaray ee maantay aanan aqoonna lahayn oo guri mugdiya ku jiro sida godadka ay u qoteen ka dhab ah. Waa aragteen deegaankan, saxaafaddana inay si fiican kor tagto aan jeclaa lahaynay godadka ka qodan iyo intay la eg yihiin, xoolaha islaameed oo dadka masaakiinta oo rayidka ay leeyihiin iyo dadka dhiiggooday ku bannaysteen. Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada la mid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay. Waxaan u joognay waxaan waa dhegaysanaynay, wayna dilaayeen, Wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen, maalin walba ciilaan meel la jiifnay. War aan gacantayna ku ciil baxno oo aan nimankaas iska qabanna ajaanibta ah. Waddanka uma dhalanin, waa ajaanib, waa munaafiqiin, waa murtidiinta la sheegaya ayagaa ah, gaalo caddiin aan dhihi karnaa. Qondhabka iyo baalaha iyo waxay ka sameeyeen waa aragteen meesha saldhigga la leeyahay shalay ugu tagnay, iyo gabdhaha Soomaaliyeed say u gelaayeen safarka ah, gaadiidka safarka ah waxay ku sameynayaan waa la socotiin. Bini'aadinimo maahan, Alla ka cabsi maahan, diin islaamna ma sheegan karaan, waana yahuud la soo diray ee waddankan inay gidisa loogu talagalay. Waxaan leenahay yaan la baqin, yaan dib loo noqonin, yaan la niyeysanin in dib loo noqdaa. Waddankan aan ka xuraysanno saan u leenahay culummo, aqoon-yahan, haween, ganacsato, saraakiil, aan isgarab qabsanno iyo ciidamada qalabka sido, yaanaan u kala harin. Intaas soo jeeda soo jeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.